Waagii dhawadan Sool tagnay bay Dhulbaantii maandhow nagu dhaheen.
Aan laga daa ka jawaabina, ha ka jawaabina.
Hilib baax ka soo doontay wooya. Dadka haddaad maamulkooda wax ka sheegto, adna waa lagaa abaaldhacayaa. Hilib iyo baruur baad soo doonataa lagu oranayaa. Haddaad Khaatumo wax ka sheegto, Dhulbaanta waa cabsi cabsi, iyaguna waxay doonaan bay kugu dhahayaan. Adigu maxaa ka rabta? Qof ileed adaa maagay TikTok, dadka TikTok iyo wadankiibaad isku mid ka dhigaysaa. Muuse, waad xanuunsan tahay. TikTok qofkaad maagto, reeraan u maagto, maamulkooda caydo, waa lagu caaya, walaashana waa laga xidhanaya.
In adeerkaasi wuu degay inaad Foosiyo in adeer please. Foosiyoy, in adeer wuu degay, nacasnimo iyo waxaan loo qaadin iyo cadow iyo nacabna kala garan maayo. Inaga daayo, kor inoo laliya, kor inoo socodsiiya. Fartiyo caadi nin iska jooga wuxuu doona ma dheheen hore inoo toobinkeena inoo wada.
Haa, war ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, may inaadeer kor haa, kor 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 haa. Marka ilma adeerayaal, horta waa qodobadu waxay ahaayeen waatu ku dhawaaqay Ceergaabo. Danu uga daba tegi maayo Ceergaabo, nin reer Ceergaabaana waa ahay. Dee meeshan fardo la isugu joogo maxaa la ysaga faanaa? Waa soo afjarmaysaa labada wiigoo ugu dambeeya intaan Rabadaan la gelin Ceergaabo.
Muusow, laydinkagama baahno. Hoostuu soo qoray arag. Muusow, adiga reerka ama walaal loogama baahno. Waxba dadka afka u gelin, reerka tolka afkaa noo gelin walaale, noo gelin maysid. Isku diraalaa tahay, tiimka eftaa tahay. Dadku waa walaalo. Hooyadaa lama weydiinayo hooyadaa sandullaad meel walba isugu tuuraysaa.
Hoose naga daa, haw jawaabin, haw jawaabin, naga daa.
Annagoo buurahaan ugu
Waniyo
Naafoosiyo waa oday wareersanay, hore
imanaynaa buuraha
ukaadi
inoo wada.
buurahan saaranana Muusow, toddoba iyo toban wiil baa Dhulbaanta kaga dhintay.
ukaadi niyo. Horta war kaay, horta maanta dagaal maanta dagaal baa dhacay horta. Waxa naga daa dadka ku habsaameen.
Haa, toobinkeena
May aan idinka dabageeye, aan idinka dabageeye iweyneeye
Bastard.
Haye, ku soco, ku soco.
shaashadda. Ilma adeerayaal, horta maanta dagaal weyn baa dhacay. Meeshii magaaladii Gaalkacyo ahayd waa laga qaxayaa, wararku say ugu soo gaarayaan. Dee halkaa ninkii wasiirkii cadaaladda dowladda Puntland war buu soo saaray oo nabada uu leeyahay. Dee Gaalkacyo anigu waxaan la rabaa inay ahaato nabad, may fahmaysaa? Dagaal lama gelayno. Yaa wararkaasi waa kuwii ugu dambeeyey. Dee teeda kalese waxaan maqlayay ciidankii buurta galay laftigoodu iyagiiba meeshii waa lasoo kala jabo, barh baa soo galay Boosaaso. Wararkaasay soo tarmaya qaar bay isku Qaar Anigu Warsangeli, nin Warsangeliga Galaa Cabdalla oo reer Ceergaaba aan ahay oo Bohog Islaba waa lay garanaya.
Adigu yaa tahay? Inaad yaa tahay? Ah, ku soco.
Adigu yaa tahay? Marka inaadeer qaali, wararkaasina waa warar xaqiiqa, maaha wax ku tiri kuteena. Waa idinkaa arkadii.
Waniyo dagaalkii Ceergaabo ka waran.
Waa in adeer inagu haddaynu keena ka hadalno ka waran, maxaaba dad kale ina suray walaalo.
Haa, Ceergaabaan u baahanay naga daa waxaas oo niyo.
Shankarooney, inaad horta waan islaamayaa horta niyo dhibaata maya dhibaata maya maya haddee maya
Haa, keenaaba yaala, waxaana waa iska mawduucyo meeshan yaala, cadow badan baa jira ee kor inoo saara.
Maya hadda ninka ninka odaga aabbahoga islaba hadda macnihi muxuu shoolad adiga shooladahaas hadda maxaa noo gelinaysaa Gaalkacyo haddii nabad laga rabay haddaan nabad laga rabin annagaaba Ceergaaba meel ku sheegine ma moodaa waxaa la yidhi adiga ninkaaga boogaslaba ii sug war bal noo sug Dee waad hadashay, warkii u dambeeyey maxaa kaa galay?
May ilma adeerayaal may maar Ceergaaba inaadeer qaali warkii ugu dambeeyey.
Warka wixii ku khusay adigu haddaa qase ka hadasho, maxaa annaga qase naga galay? Adigu guryahaagii lagaa soo bacsaday ma caqli u keento inta Gaalkacyo leedahay wasiir cadaaladeed baa nabad ka keenay iyo Islaam baa waxay tiri waxaan aadayaa baalkii
War anigu ciidankaygii furintaan geeyey. War may maqlaysaa? Ciidankaygii furintaan geeyey.
meeshaan Horta mid baa kuu sheegayaa.
Ilaahay idankii.
Waraa horta dhegeyso, ninkaagaas magacaad ku soo qoratay inaad magacaaga saxa ku soo qoratay ahayd. Nin waxaan ku khusayn lagama hadlo, wixii ku khusayaa laga hadlaa. Marka inaad caqliyad ku dar bahasha, maskaxda caqliyad ku dar meesha kaa rabta difaacista oo juhdiga iyo maskaxda kaaga baahan.
War aan hubkaadi nin Warsangeli waxaan ka yaabay waxa kama sheekeeyaan.
War
Meesha
Gaalkacyo ka sheekeynayaan, Boosaaso ka sheekeynaya.
warniyow ninka warniyow haaya hadalka soo dhig.
War dagaalka ayaa anagu kama sheekeynaya Warsangeli war Warsangeli ha isku qaaday, adiguna mid dhaqan xun baa tahay.
Maya, wiilkaasaa la hadlay hadda iska daa wiilka in adeerkiisaa qabsaday wiilka hore inoo wada ininku.
Maya, adiguna mid dhaqan xun baa tahay. Maya, iisug hadda anagu nimankaas annagaaba wada hadlayne. Adigu waxaan anagu hadda u akhriyaynaa wiilka maxay tahay, laakiin Warsangeli oo dhan dee adeer shaksi weeye qofka ka hadlaya, ha isku qaadin. Meeshan dad aan dooda aqoon oo qaabka nidaamka loo hadlo waa horta iska buuxa. Nin walba wuxuu iskala imanayaa caqli baalki. Adeer ku cali, marka wixii ina khuseeya inuu ka hadalno, waxaan ina khusayna ina ku xiijinina.
Waniyow horta dood baa meesha ka socotay aarko waxaan ku xusayn horta laguma xiiqo baa meesha soo martay.
Nin wiil baa halka soo koray oo dood buu wadayo, nabad maxaa ka jira oo meesha ka socda baa su-aala baa socotay. Marka su-aasha meesha ka socotay baan anigu ka jawaabay. Marka inaadeer kor nooga saar may dee may dhegeyso, may inaadeer hadalka dee hadalka iga bax, anigu waa ku dhegeystay, dhegeyso dee.
Horta maya, nimankiina bogoslaba mid baa horta maya, nimankiina bogoslaba mid baa Inaadeer may Puntlandta waana maya Puntlandtana waa maagtaan, xilalkeedana waa doonataan.
Inaadeer may dee dhegeyso, inaadeer dhegeyso dee hadalka iga sug, hadalka iga sug.
Su-aashaasaan ku dhahayaa iisu iiga jawaab. Su-aashaa iiga jawaab horta, su-aashaa iiga jawaab horta, su-aashaa iiga jawaab.
Hadeer ha isku muuqanin ee laba wiil oo Warsangeli
Hadalka iga bax.
Maya, dhalinyarada bogoslaba horta.
wada buuqaya waa ceebe, inaga daaya.
Inaadeer horta dhegeyso.
Suldaan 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 Balyaro joog.
Puntland xilalkeedana waa doonataan.
Aarkana waxbaan u sheegayaa. War waa hadda idin soo noqday, warya Ilaahay yaqaaniin.
Xilalkeedana waa doonataan waana maagtaan horta bogoslabow. Maxaa horta labadaas isku waafajiya?
Maya, in adeer Ma maagne in adeere, anaga Puntland waxba isugu kaya jiraan. Xaqiiqda taasi Puntland
Maxaa xilalka uga doonataan? Maxaa xilalka iyo wasiiradeeda u doonataan, ugu murantaan, ugu doodaan?
War Ceergaabo
Marka Ceergaabo haddaan Puntland inay sheegin.
Ma doonane Weligayba hal mar baanu ka qabanay, ma halkii mar baa halkaa marna idinkaa qasba horgal buu ahaa, waa tii Carmele loo diiday, magaalooyinkiisu iman kari waayey ninkii watay.
Yaa ini
Inaan been isu sheegna ma ninkii joogay halkaa joogay ee Puntlandta sootu magaalooyinkiisi Carmele iyo Dabaxa Garre iyo magaranaysaa Dhabardalool iyo waxaan ku yiri bahalkii Higlo iyo dhulkaanu anagu lahaynba hal habeen soo istaagay ma jira, sootu dabada xabad lagala dhacay.
Awow horta beenta
War been isu sheegno niyo, been la isuma sheegayno, horgal buu anaga noo ahaa.
Ceergaabo.
Bay wallahi meelihii ugu
Naga
Ceergaabo.
koreeya ugu jaqjaqda badan meel walbana xil baynu ka doonaa.
Ceergaabay kor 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 kor.
Innagaana ugu jaqjaq badan dadka.
Aniga wiil aarka aarka
Waxaa adigu ugu noqon adeer ninkaasina nina ma aan ahayn buu ahaa. War horta dadka bali soo qabta isagaa wax soo qaban karaya, anigu waxma soo qaban karaya.
Ceergaabo iyo santay Dhegaysta ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaalow, innaga inaynu isku soo hoos noqono oo innaga is eegno oo magaaladeennii aynu deganayno hartiyad dhinaano waxaasaa jira iyo waxaanaa ka jira iyo sidanay yihiin iyo waa lasoo weeraray iyo waxaa waa ceeb.
Dadka dadka waaweyn ee muftiga ku jeesa. Maya. Manota muudkay gala.
Cadow baynu leenahay, kor inoo saara, kor inoo saarana labadan wiil oo Warsangeli oo is haystanoo Isku soo qos noqonaya misna kor u saara.
Laandheera laandheera hablaha qaaliga ah. Haddaan hablahaasi naga dhalan maanu soconeen, haddaan hablahaasi naga dhalan haa, saasaa loo baahan yahay. Inagu iskuma muuqan karno.
War bal Ceergaabo salaanta iska rogaa.
Kala fikir baynu nahay. Inaad rog iska rog iska rog. Weliba caawa tobigii waxaan hayaa tobigii inaga inaga dhexeeyey haddaan reer Ceer gaabanahay.
Hee.
Waxaan arkayay maanta SSC Khaatumo oo magaalada Xingalool geysay, ma garanaysaa, hay'ad martay iyada hadda hay'ad iyada ku shaabaysan tahay adeeg ka socda magaalada Xingalool
Waa ognahay haa. Yunus haa.
Haddaba caawa waxay inoo taalaa, caawa dagaalku inoo furan yahay, adiga xalay ilaa caawa garanaysaa dastuur baa iska furanaya.
Nin adiguna mar la horta Ceergaab horta mar la horta adiguna reer baa xambaarsan tahay niyo reerkan gormaa dhigaysaa niyo.
Tolkay reer Puntland u yara daaya, anu mawjadeeda wata.
Ninkani ninkani
Oo kaalay, oo kaalay.
Horta su'aal baa
Ninkani jeceshahay wiilka ogeyslamay naga daa.
Way daaya. Dhulbahanto annagaa wada hadlayna, idinku noo daaya annaga annaga waxaan ugu
Maya, waxaan rabaa anu salaanta unbaa iska rogayahay, salaanta unbaa iska rogaya horta waa
laakiin ciddii Khaatumo taageersan ku daaya, cidda kale idinku waxaa shaqo kuma leedin, wax haddii la daacayo xitaa iska aamus siida.
Maya. Warsangeligu maxay tahay xogaa dhib baa yar haysaa. Annagu rag nool nool baan waxaan uga samirnay oo baraha bulshada jooga baan waxaan uga samirnay oo Somaliland taageersano, lama hadallo, hore u socon ku nahaa, ma garan. Baraha bulshadana way joogaan, ma garan, laakiin dee reeraha kale waaba naga laandheeraysan yihin, ayagu waa isqabanayaan moogta, ma taageeri kartid bay ku dhahayaan. Orin maa ragaal waa islaamay. Arrimaha bahalkiidima yaalaan. Waxa weeye wuxuu yidhi maxay ku xagataa, maxayse ka nugtaa? War arrimaha Ceergaabo Ilaahay ha kala qaloojiyo dadka halkaa. Wax hadda buran laysku hayaana ma jirto, dagaal intaa khasaare leegna wax loo geeyaa ma jirto. Arrimahaas waa lasoo dhammaynayaa, dagaalka argagixisada waa lagu guulaysanayaa, nimanka waa laga adkaanayaa. Argagixiso khayr ma leh, innaga inoo soo socotaa hadday nimankaa soo dhaafto beriga jooga. Marka waxa weeye dee baashana kor aan ka goosano talabaad.
War ma galbaad noqotay? Waa maxay dagaalka Ceergaabo nabadda lagu dhaminaya waxa ka sheekada?
Maye, waxaan ka hadlayaa ka Gaalkacyo, inaad ka Gaalkacyo.
Haa, kan Gaalkacaya, haa, siida siida. Horta Gaalkacyadan Cumar Maxamuud Islaaye iyo iyo bahalka soomaha.
Dadka aan muudka geli aqoon.
Wareer bal qofkan muud geliyan iyo dadka xitaa muud gelin kari maayo ama naga tuura dee. Haa, yaa soo qabtay
Waa la tuuray.
Dad baa niyow, haa, anigu waxba ma soo tuuri karo, waxna ma ka soo qaadi May maqlaysaa?
War dee adigu xili saar dee adigu xili saar
Ayadan dadka isku laayay.
Ceergaabo inaadee marna muudkaa noo galaysaa sheekada taraarixisaad qolka u maamuli jirtana u maraa u taraarixidee. Acuudu billah.
Adeerdamaya dadkiiba caawa maaqan waxbaa ka siiyaya garan maaye. Meel la maqlayaa horta si fiican hala dhegeysto. Horta hal qodob baan weydiinayaa, qodobkan Gaalkacayo. Gaalkacayadan ma waxaa isku dilayaa dowladda federaalka iyo waxa isku Puntland miya, mise waxa weeye laba reer? Reer yaa bahalka qarribaya wariya Ilaahay yaqaanaya madiisa.
Kaaga jawaab Niyow Gaalkacyo waxba kama jiraan, annaga kaaga jawaabayno.
Hayaa isku hayaa.
Ila waxaan social media yaalin maxaa aarko adigu difaacayni.
Maya, waa Maya, qoladii Jicboor iyo Dabaantidhow isku leynaysa waa Sacadkii iyo Tufi yaroo niman la yidhahdo Leelkasa.
Waa Sacadkii Lalkasiiba.
Maya, Leelkasa waa niman la yidhahdo Maxamed Muumin la yidhahdo weeye.
Maya, kuwaas isleynayeen kuwaas waa isleynayeen. Maya, kuwaas markooda hore waa isleynayeen.
Wiilal baa marka nin baa dhaawacmay, wax weynba maaha. Labadii guddoomiye watay caawa barxadda taagnay. Dadku inta xun bay soo dhegeystaan moogta, inta wanaagsan ma dhegeystaan. Maamul baa meesha ka jira, labadii maamul baa ka dhisan. Labada maamulna waxay yidhahdeen "Niyo, annagu magaalada ammaan baan u rabnaa." Wiilal xaggaa ka xanaaqsanaa oo micnihii degaankii dee duurka oo micnihii dee aan waxba saasa xikmad weyne ku dhisnayn. Inaadan anigu mid baan aaminsanahay, wixii Soomaalinimo ogol anigu dhibaato uma dhex rabo, laakiin wixii Soomaalinimo ka baxsan oo diiday dee aniga Daacish bay iila mid yihiin. Muhiimadaydu waa intaa. Marka reera Soomaaliya oo meel wax isku tuurtuuray, Ilaahay ha kala qaboojiyaan leena. Nimankaasu niman hadda waxay isku hayaan waa berked iyo halkaan arigaygu daaqi jiray iyo iishu weyni kuma jiro. Sida magaaladeena Ceergaaba loola leeyahay waaba Ingiriis anigu yiri waxa lagu dhahaa waqooyi dee ma aha dee inaadeer. Waa fikirada inaadeer qaabka daran fikirkaas oo kale.
Waxaa la yiri Gaalkacyo iyagaaba Sacadku soo dejiyeyba oo weerka Mudug sideena Ceergaabo oo kale loo soo dejiyey waa ku faafeen.
Aragti noocaas ah.
Idabdaradaas oo dhan hartiga waa lagu yaqaanaa iyo Daaroodka dadka way soo dhaweeyaan, hadhowna duudaas lagu xagxagtaa meesha.
Maya inaadeer, dadku waa walaalo. Shankaroonay, maya, waxba Soomaalinimada ha ka tegin. Maya inaadeer, waxba Soomaalinimada ha ka tegin, Shankaroonay. Soomaalinimo dad Dhul ma kala laha.
Soomaali ma yaqaanaan qofka inaynu
Oo inaad aarko haddaa Soomaalinimo taagan tahay oo Soomaalinimadii Xasan Sheekh kugu dulmiyayo oo magaranaysa Hawiye oo dhan ay dhinac marsan yihiin.
Maya, Soomaalida dhul ma kala laha.
Aniga kaligay maxaa igu qasbay maanta? Xasan Sheekh waa adiga arkaya, Puntland buu la diriraya oo Galmudug buu la diriraya oo Khaatum buu la diriraya oo maakhirteeniba intuu halkaa la tagnay buu wuxuu ina yiri Orda Puntland dhegeysadee ee dhegeysada aan ku dhameeye.
Dee wuu tegayaa dee.
Intuu ina yiri orda Puntland la dirira oo aynu xabad ridnay oo inagu yiri ciidan baan idin dhisa oo ciidan baan idin samaynaya oo daan idinku baalkii haddana inagaga baxay tuugu dhalay ee doonaya magaranaysa waa inaan isdilo. Marka Soomaalinimadu maxay taallaa? Soomaalinimada dhowranaysa adigu maxay tahay? Soomaalinimadu waxa weeye marka loo ogol yahay.
Ceergaabo haddeer wuxuu
Aan kaaga jawaabo dee, bal ii sug dee.
Maya, iiga jawaab, isuga, waxaad iiga jawaabtaa.
Ronay dee.
Xasan Sheekh baa laba shay buu wuxuu waa idiin qabanaya oo Warsangeli oo dhan u riyaaqay, xabad baa xitaa u rinay, dad baan laynay niyow kowdhe. Wuxuu yidhi, wuxuu nagu yidhi Maakhir baan taageeraya, haye. Puntland ka baxa, haye. Ciidan Soomaaliya ah waa anaa mushaarka idiin siinaya, waxa ciidan maca Puntland ku jira, bahalka ku jira, dadku ciidan qorta. Ciidankii baa la qoray, ilaa iyo hadda kuu qoran mushaar uma bixin, waxna ma samayn. Wuxuu yidhi Puntland burburiya nagu yidhi, Puntland iskaga baxa weeye, Puntland iskaga baxa waa burburiya dee oo magaranaya saxaabad la dhacda, wax kale inoo ka bixi karin ma jirin, xabadii baan bash ka siinay.
Inaadan Ceergaabo inaga maxaa hoos inoogu dhigaysaa? Inaad hadda khalad baa gelaysaa.
Ma gelayo dee, ninkan baan ka sheekeynaya.
Ma adigoo Warsangelaya inaad dhegayso,